Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa gal-dacwadeed ka dhana u gudbiyay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya Suldaan Maxamed Jaamac Cumar oo uu ku eedeeyay in uu ku xadgudbay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in uu dhowaan warar been abuur ah warbaahinta u gudbiyay. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu sheegay in ay maxkamadda u gudbiyeen dacwad ka dhan ah Suldaan Maxamed Jaamac Cumar, isagoona sheegay in ay sharciga la tiigsanayaan. Suldaan Maxamed Jaamac Cumar oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa qudhiisu eedeyn kala duwan u jeediyey Boqor Buurmadow iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu ku eedeeyey inay qaadayaan tillaabooyin ka dhana jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kolkaa uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay lacago gacanta u soo gelisay Xildhibaan Maareeye si loogu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer oo runtii 2000 sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaanu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaanu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doonno sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa midaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.